Madaxweynuhu caawa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, wuxuu ku sugnaan doonaa oo uu u hoyan doonaa Berbera. Dabadeed wuxuu safarka madaxweynuhu wuxuu daaran yahay safar indhaindhayna, socdaal u kuurgelida howlaha qaranku siday u socdaan guud ahaan. Madaxweynuhu, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, berri oo Sabti ah oo bishu 25 tahay, mashaariic waaweyn oo magaalada Berbera laga hirgeliyey, qaarna laga hirgelin doono, ayuu ka qayb geli doonaa furitaankooda. Dabeedna wuxuu u kici timi doonaa gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, halkaasoo howlaha qaranka iyo guud ahaanba wixii bulshadu, nolosha bulshadu siday tahay uu u kuurgeli doono. Wuu madaxweynuhu gobolka Togdheer markuu kormeerka ku maro, waxaa ka mid ah arrimaha sahaminta shidaalka oo uu kuurgeli doono, iyo guud ahaanba nolosha dadweynaha xagga abaaraha iyo xagga nabadgelyada iyo dhinac walba. Marka laysku soo ururiyo, safarka madaxweynuhu waa kormeer uu ku marayo labada gobol, gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer. Intaas ayuu daaranaya safarka madaxweynuhu.